Munaasabadan ballaaran ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaa'udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska.
Caawa waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta munaasabadda soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Cadaala, oo halkan waayahan howlo shaqa u joogay.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen ee aada u qiimayseen. Waxaan rajeynaya qarankan in loo qiimeeyo, idinkana aad qiimaysaan, safaaraddana aad qiimaysaan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, waxaan leenahay soo dhawooya.
Waa ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo first meeting Somali community halkan isugu yimaadaan, anigoo kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Alcadaala. Welcome London baan leeyahay.
Alcadaala horta waa saaxiibkay, raggii annaga aan ka horreyno nagu xigo ku jiray, laakiin waxaan idinkaga sheegayaa wax fiican. Weligiis wuxuu ahaa qof ku fakaraya waddanka horumarkiis. Wuxuu ka shaqayn jiray marka aan sheekaysanayno sidee dhibkan looga baxaa, iyadoo markaas nala cayrsanayo Al-Shabaab iyo wax walba ayna cayrinayaan. Marka sidiisa kalena waa qof u dhashay, waa loo dhashaa mogtay. Waxyaaba waxaa jira qofka uu baran karo iyo waxyaaba waxaa jira rabbaani ah.
Alcadaala dhanka weriyaasha marka la yidhaahdo, wuxuu galay dhanka siyaasadda kaalinta saddexaad. Markii ugu horreysay qof weriye ah oo wasiir noqda wuxuu noqday Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Waxaa ku xigay Yuusuf Garaad Cumar. Kan saddexaad oo wasiir noqda, haddaana qaldanayn, oo weriyaah waa Alcadaala. Marka annaga bahda saxaafadda laftirkeennu qayb weyn baan ka qaadana dalka, wasiiraan ka soo noqon. Alcadaala caawa nala jooga oo ka mid a wasiiradii dhanka warfaafinta kasoo mid noqday ee golaha wasiirada dowladihii Soomaaliya soo maray. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Mid inaan ku soo dhaweyno, waxaan u nimid inaan dowladda aad maaragtay collective responsibility aad qabanaysaan, guulaha ay gaartay oo ay waddanka ka qabatay aan inkaga mahad celinno si wada jir ah bulshadan.
Hambalyaan wada leenahay farxadda aan kusoo dhaweynayno wasiir Alcadaala. Alcadaala waa halgamaa sare, waan ognahay Xamar oo maalin walba qarax ka dhacay ayuu taagnaa. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, sida aad ugu dul qaadatay dhibaatada ay dalkaynu soo maray waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaadna istaahishaa bilad sharaf, waana kusii doonaa. Anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, soo dhawow ayaan ku leeyahay mar kale.
Aniga oo ku hadlaya dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada London magacooda, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Waxaan jeclahay magacooda inaan idinku wada salaamo, idinka mahad celiyo kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan, oo runtii aan rabo inaan u mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waa xaflad aada u qurux badan weeye, runtii xaflad qiimo badan weeye. Xaflado badan oo fiican baan ka qayb galay intaan joogay halkan, laakiin wasiir Cadaala intuu yimid iyo inta yar oo aan ku kaga war helnay imaanshihiisa iyo sida xafladdan loo soo agaasimay, runtii waxaad moodaa dad qiimo badan oo driven ah oo runtii shaqo yaqaana inay u istaageen arrintan. Aad baa umahadsantihin.
Guniya gunaanadkii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, oo u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka soo xaadiray oo wakhtigoodii soo bixiyey oo carruurtoodii iyo danahoodii iyo shaqooyinkoodii u soo daayay halkan inay yimaadaan, oo aan ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed oo midaysan inay yihiin, taasoo dabcan meeshii madax wanaagsani joogto dadkeedaa laga gartaa hee safaaraddiinna iyo safiirkiinnu ay sabab u yihiin iyo dadkiina waxgarta inaad midnimo ku wada joogtaan. Laakiin annagoo dhan waxaan jecelnahay Soomaaliya qurux badan oo xooggan oo sharfan oo leh awood iyo magac iyo quwad ay waxa aan rabno iyo filashadeenna iyo himilooyinkeenna ay ku xaqiijiso. Sida halkan laga sheekeeyey, dalkeennu dariiq dheer ayuu soo maray. Waxaa marka muhiim ah si hadalka aan u koobo oo aan u idhaahdo waxa ugu muhiimsan qofku uu danaynaya waxay tahay, muhiim maaha in laga sheekeeyo dhibaatooyinka aan soo marnay oo la wada yaqaano oo la wada ogyaho, laga wada dharagsan yahay, laakiin waxaa muhiima.
Caawa xaggeen u soconnaa? Jihaadeen u soconnaa? Arrinta ku saabsan difaaca qarannimada Soomaaliya oo laba weji leh, oo runtii arrin muhiim ah. Dad badan waxaa welwel ka hayaa qarankii xaguu ku dambayna, ma waara, ma jira, awood ma leeyaha, ma isdifaaci karaa, ma sarfayf garoobi karnaa, aman kala go'naa, ama cad la qaataa ayaa socota. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey wakti dheer iyo halis badan oo aan u dayacnayn oo aan u afbanaanayn oo dalkeennu uu soo maray, oo Ilaahay uu naga badbaadiyey in aan ku dhacno halistaas. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, halis way jirtaa, dalkeenna waa lasoo handadaa, waa lasoo weeraraa, lakin waxaan rabaa inaan qalbiga idinkugu qaboojiyo marka aan tusaale usoo qaadano duulaanadii ugu adkaa ee na soo maray 15kii sano ee lasoo dhaafay, ee dalkeenna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo ilaalinta siyaadadiisa ku saabsanaa. Waxaan qabnaa kalsooni ah inaan ku filannahay dalkeenna inaan difaacano annaga oo isbalsana. Marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee culimmada leh ee dadka waxgarta leh waxaan ka codsanaynaa, waxaani waa wacyi socdo, wacyi unbaa lagu jebin karaa, Facebook la xira laguma jebin karo. Inta waxgarata marka inay soo kacdo oo ay bannaanka usoo baxdo oon masiibooyinkaas ka digtoonaano. Iga raalli ahaada, hadalka waa idinku dheereeyey, waa idinku badiyey. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Muxuu ahaa ambassador, aad iyo aad bay u mahadsantahay adiga iyo jaaliyadaada. Qabanqaabiyaasha waa mahadsan yihiin. Reer UK Xamarna waa ku badantihiin oo dowladda waa ku badantihiin. Malaha waa dowlad jacaylkaanaan u malaynaa waxaa kuraasta ku qaadataan dowlad jacaylka sii wada. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Somali Cable, London.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.